بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 27aad ee ka mid ah min kitaabi aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu man hajara akhaahu sanatan. Wuxuu baab yahay dembiga ay leedahay walaalka in sanad laga fogaado ama laga goo laga hijroodo. Baabu man hajara akhaahu ay lmuslima sanatan, hal sano, hal sano. Xadaثna Cabdullah bn Yaziid Almuqri qaala xadaثna Xay bnu Shurayxin qaala xadathanii Abu Cuthmaan Alwaliid ibn Abilwaliid Almadani ana Cimraan ibn Abi Anas xadaahu. Alwaliid ibn Abilwaliid Abu Cuthmaan Almadani, xaafidku wuxuu ku sheegay inuu yahay layin xadiid taqriibkiisa. Marka wadaad kale ku khaldaa laga yaaba, laakiin ninkaan asagu waa nin iqa ah, waa nin iqa ah. Alfasawi fi taarikh wuxuu yihi misriyun iqa, waa nin misri oo iqa ah. Abu Zurcat Araazi wuxuu yihi iqatun fi ljarxi watacdiil buu sidaa ku yidhi libn Abi Xaatim. Cijli wuxuu yihi asaguna waa iqo. Ibn Shahin wuxuu yihi waa iqo. Ibnu Maciin wuxuu yihi iqatun yarwi canhu ahlu Misra. Cali bn Cabdillahi Almadini Abulxasan wuxuu yihi waa wasatun saalix. Abu Daawuud isaguna markuu Abu Cubayd Alajuri u weydiiyey wuxuu yihi ahna calayhi khayran, akhraja lahu Muslim wa ahlu sunan. Ninka la yidhahda Leyth ibnu Sacad wuxuu yidhi kaana faadilan min ahli alxadiid. Marka ninka asagu waa nin iqaa, xaafidku mindhaa cid kale ku khalday. Ana Cimraan ibn Abi Anas Alqurashi Alcaamiri xadaahu can Abi Khiraash Assulami. Abi Khiraash Assulami waxaa moodaa inuu yahay Xadrad ibn Abi Xadrad Alaslami, saxaabigii la odhan jiray kunyadiisii. Marka Sulami reer Bani Salama laga dhigay, laakiin waxaa weeye Aslami waa sax ah. Annahu samica Rasul sal slam yaquul: man hajara, qofkii ka hijrooday, ka fogaadee gooya, akhaahu walaalkii, sanatan, hal sano qofkii gooya, fahawa goyntaasi ka safki damihi ayuu lami dhiiggiisoo la daadshay. Fahuwa ka safki damihi, dhiiggiisoo la daadshay buu la mid yahay. Walaalka adoo dilay oo dhiiggiisa xaqdarra ku daadshay, waxaa la dembi ah isagoo nool inaad goyso ood ka hijrooto ood salaantii iyo xidhiidhkiiba aad u jarto. Xadaanaa ibn Abi Maryam wasmuhu Saciid bn Xaakim, Saciid bn Abi Maryam bn Xaakim bn Salim, waa nin xijaa. Qaala akhbarana Yaxya bn Ayub Alghaafiqi qaala xadaanii Alwaliid bn Abilwaliid Almadani. Dadka hadaad marayseen weeye, dariiq labaad unbuu ka keenayaa. Ana Cimraan bn Abi Anas xadaahu ana rajula min Aslama. Sooma jeeda nin ree Aslama, waa saxaabiga haddaad marayseenoo Abi Khiraash Assulami, Xadrad ibn Abi Xadrad Alaslami, nin ree Aslama oo min asxaabi nebi, asxaabta nabiga ka mid a, xadao u sheegay wadaadka Cimraana, Cimraan bn Abi Anas Alcaamir Alqurashi, can الnabiyi sal ly slam qaala, nabigu wuxu uhi: hijrat lmuslimi sanatan ka damihi. Hijrat lmuslimi, muslimkoo la gooyoo laga tago, sanatan, muddo sanad dhan, ka damihi, dhiiggiisoo la daadshay buu la mid yahay. Qof muslima ood goyso adoo dhiiggiisi daadiya bay la dembi tahay. Marka saa darteed qadiyadda aadaa looga dadaalo, aan layska ilaaliyo muslimiinta in la gooyo, salaanta lagala bakhaylo, wejiga loo bedelo, lagu tunto diintii iyo iimaankii idiin dhexeeyo, waa hawl khatara. Sidaad iskaga dhowrayso dhiiggiisa inaad daadiso xaqdarro, waa inaad u ilaaliso cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo xidhiidhintiisa baad u ilaaliso. Maxaa yeele waxa idiin dhexeeya ayaa wax kastaba ka weyn. Waxa qofka muslimkaa iyo ka muslimka udhexeeyo iimaana, islaamnimoah, diin ah, ahli ilaahaynimo ah ayaa wax walba ka weyn. Wa fi lmajlisi, goobta uu xadiidka saxaabigu ku tabiyey, waxaa fadhiyey Maxamed ibnu Munkadir baa fadhiyey oo Alqurashi, wa Cabdullahi bni Abi Cataab baa joogay. Faqaala, waxay yidhaahdeen: qad samicnaa minhu qad samicnaa hada canhu, qad samicnaa, waanu maqalay, hada xadiidkan, canhu, can isaxaabiy, annaguna saxaabigan ka maqalay. Oo marka waxay la hadlahayeen Cimraan ibn Abi Anas Alcaamir Alqurashi, waxay ku yidhaahdeen: xadiidka saad saxaabiga oga maqashay baan annaguna oga maqalay. Baabulmuhtajirayn, dadkii kale hijrooda kala tegay dembigooda iyo sidii hawshaasi loo xallin lahaa. Xadadanaa Ismaaciil yacni ibn Abi Uways Uweysi qaala xadaanii Malik oo abtigii ah can bni Shaab Azuhri can Caطaa bni Yaziid Alleythi can Abi Ayub Alansaari radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: laa yaxilu limuslimin, qof muslima uma bannaano, an yahjura, inuu ka dheeraado, ka fogaado, uu gooyo, akhaahu walaalkii, fowqa alaaati ayaam, 3 maalmood wax ka badan. Yaltaqiyaani, waa kulmayaan, fayacridu hada, kana wejiga dadbahayoo jeedsanaya, wayacridu hada, kana waa isdadbahaya, waa jeedsanaya, wayacridu hada. Idan dhaqan xumadii iyo kala taggii iyo hijradiiba nabigu tilmaamayaa siday tahay. Haddii nimaadan rabin.
Ma fiirin karto wejiga, waa dad biyo, waad sii jeedsan wey. Marka qalbigaada waxa ku jirana waxaa turjuma afkaada iyo adinkaada. Wa khayruhumaa, labadaa isgoysa midka u khayr badan oo wanaagsan Alla u jecelyahay waxaa weeye alladii midka yabda'u bilaabaya bisalaami, salaanta bilaabaya, ninkaasaa ugu fiican. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaala xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciid Al-Canbari can Yaziid ibn Abi Yaziid Alrishk, xalaynu soo maray ariiqan, ariiq lamida aynu soo maray. Ayib, can Mucaada bint Cabdillahi Alcadawiya annaha samicat Haashim Hishaam bnu Caamir Alansaari yaquulu, asagoo leh: samictu rasul lah sal slam yaquul: laa yaxilu, oma bannaano, yusaarima an yusaarima. Anti baa la gooyey, marka wayna qadaran tahay. Laa yaxilu limuslimi, qof muslima ma bannaano, an yusaarima, inuu gooyo, muslima, qof muslima, fowqa alaai layaalin, saddex habeen wax ka badan. Fainahumaa, labadaa muslime isgooyey, maa saaramaa fowqa alaain, saddex wax ka badan intay kala maqan yihiin, fainahumaa naakibaani can ilxaqi maa daama calaa siraamihim. Xalaynu soo mara xadiidka. Fainahumaa, labadaa muslim, maa saarama ay maa taqaataca maa tahaajara bay intay kala maqan yihiin fowqa alaai layaalin, saddex habeen wixii ka badan intay kala maqan yihiin, fainahumaa, labadooduba, naakibaani, waxay ka weecdeen, baal mareen, ka gudeen, can ilxaqi, waddadii xaqayd bay ka gudeen, maadaama intay ku sugan yihiin calaa siraamihima, isgoyntooda iyo kala tagooda. Wa ina awalahumaa fayan, midkooda ugu soo noqosho dhow, waina awalahum, kooda ugu horreeya, fayan, soo noqosho, yakuunu, wuxuu noqonayaa, sabquhu bilfayi, horumarkuu u hormaray soo noqoshada, kafaaratan lahu, dembi dhaafay asaga u noqonaysa. Labadaa muslimiinta ah ee isgooyey, ninka soo noqda ee hawsha salaanta bilaaba ayaa dembigiisa hore lagu dhaafayaa soo noqodka iyo soo rujuuca. Wainhumaa maata calaa siraamihima lam yadkhul aljannata jamiica. Haynu soo marra. Wainhumaa, hadday iyagu maataa ku dhintaan, calaa siraamihima, isgoyntoodii ayagoo kala maqan ay tii Alla ku timaado, lam yadkhulaa, ma galaan, aljannata, jannadii Ilaahay ee qiimaha badnayd, jamiican, si wada jira. 402 aynu xalay ku soo marray, waa xadiidkeenni ku joogsanaa mise xadiidkii ka horreeyey. Baabushaxnaa'i, cadaawaddii buu u baab yahay. Ashaxnaa, Bukhaari hada min diqatihi, waa min diqatihi wa fiqhi weeyo. Haddii la isgooyo oo intii la isqoonsado la kala tago, hawshaas iyo kala maqnaasha waagadam waxay beeraysaa qalbigaadi iyo wadnahaadi iyo naftaadii inuu cadaawad ka buuxsanto. Min ashaxan watashaaxun waa maxay? Waad buuxsamaysaa xidmahaada iyo naftaada iyo calooshaada iyo waxoo dhan yaa urug ku buuxinaysa. Ayib, ashaxnaa hiya alcadaawa, ayaa alcadaawa. Marka waxaa la ida imtala'at mihna nafsu, marka nafta xiqdi iyo buqdi iyo cadaawad ay ka buuxsanto yaa shaxnaha la yidhahdaa. Waa meesha u dambaysa cadaawad iyo urxumo iyo urug iyo cuqdad, meesha ugu dambaysa shaxnaha la yidhahdaa, in iyaduna ay liidato. Hijradana keenta in la kala go'o oo la isdhibsado oo salaantii lala kala leexdo oo wejiga lasu xumeeyo oo dhabanka lasu duwo oo manxada lasu duwaa keenaya. Xadaثna Maxamed Salam Albikandi qaala xadaثna Cabd bn Sulaymaan Alkilaabi xadaثna Muxamed bn Camr bn Calqama Almadani, waa nin saduuqa laakiin awhaan buu leeyahay. Xadaثna Abu Salm, wadaaddaa si goona weliba u taabta xadiidkiisa, can Abi Salama u taabta, laakiin waa nin saduuqa, axaadiid buuna ku leeyahay fi Muslim. Xadaثna Abu Slmة bn Cabdالرaحman can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wali wasalam: laa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, xalaynu soo marra waxa laga wado, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, wakunuu ahaada cibaad Allah, yaa cibaadallah, addoommada Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo noqda, sida Ilaahayba yana walaalo waato Allah idinka dhigay, laakiin dhaqanaan u muujiyow. Walaalo Ilaahay baa idinka dhigay oo yidhi muminiintu waa walaalo, xukumka Ilaahay iyo qadihiisu iyo sharcigiisu waa sida, idinkuna xukumka Ilaahay dhaqan ahaan iyo ficlaan ku muujiya oo la idinka arko inaad walaalo tihiin. Xadaثna Cumar bn Xafsin qaala xadaثna abi oo abi Xafs bn Ghiyath qaala xadaثna Lacma Sulaymaan qaala xadaثna Abu Saalix Samaan Dhakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: tajidu, waxaad helaysaa buu suubanuhu yidhi, min shari الnaasi, dadka kuwa u shar badana u liita, cinda Allahi, ilahay agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, dalwajnayn, laba wajiilaha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaama dadka midka u liita ee u shar badan, Ilahay ugu neceb yahay, waxaad arki doontaan muslimiina inuu yahay laba wajiile, laba wajiile, kula jira kaajiri. Tajidu, waxaad helaysaa, min shari الnaasi, Dadka kuwa u sharbay inuu ka tirsan yahay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama uu ka mid yahay, cinda Allahi alla agtii, oo hadda adduunka haddii la joogiyo aakhira haddii la aadaaba waa sidaasi. Dal wajay, laba wajiilaha. Nabi Allow, laba wajiila waa kuma? Alladii waa midka ya'tii oo la imanaya haaulaa'i qolyahan biwajhin, weji buu ku qaabili, wa haaulaa'i kuwan kale ka soo horjeeda cadowgoodaana biwajhin buu ku qaabilaya. Qofka muslimka ah hal wadaa lagu yaqaana, laba wajiile waa dhaqan munaafiq, Ilahina waa necab yahay, waana liidnaan iyo gunnimo weeye. Weji la caabudoo laga xishooda Allah iskale subxaanahu wa tacaala, Allah la xurmeeyaa, dadka bini aadamka waa la qadariyaa, laakiin inaad noqoto dhasdhasle, kuwana iska gada, kuwana iska gada, oo kolba meeshay daruurta ka horta ka burdhaglaysta oo howlaha dhadhamada jiidinka ay jiitaan, ceeb weeye. Nin weyn dhaqankii ma aha. Ayib, taa macnaheedu maaha nin qallafsanoo kakan oo nin walba waranka sanka geli ha noqon maaha macnaheedu. Farqun bayna alfadaadati waalghilad iyo dalwaje way kala duwan yihiin. Hal waduun ha lagugu yimaado dhaqanka muslimiinta, wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan oo wanaagsan baa lagaa rabaa. Ayib, nacamleeyo kolba dhan u ordahay waa dhaqan munaafiqiin. Xadaثna Cabdullahi bn Muxamed almusnadi qaala xadaثna Cabdالrazaq bn Hamaam asancaani qaala, waxaa kutusaya de marka maxaa yidhi Cabdullahi ibn Maxamed almusnadi inuu yahay Cabdirazaaq iyo Ibn Abi Shayba aqraana. Ayib, mar hadduu sheekhiisu Cabdirazaaq uu noqdo, waa wadaadkii musnadi ahaa, sheekh Albukhaari wagayri. Akhbarana Macmar بن راشد أبو عروة اليماني عن همام بن منبه بن كامل اليماني عن أبي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم وظن. Muslimiinay, malaha iska ilaaliya, malaha xun baa loo jeeda. إياكم وظن, malaha xun iska ilaaliyo, waad ku baaba'aysaane. Faina danna, malaha faasidka ah ee khaldanee qofka muslimka aad niyo xun u qaadayso, akdabu lxadiidi, war la sheego midka u been badan weeye. Inta badanba beenta xun waxaa keena malo xun baa ka horreeya. Malo xun baad yaa qalbigaada gelaya, kadibna been baad ku turjumaysaa. Beentuna waa alikhbaar bikhilaafi alwaaqic, waaqica wixii ka jira waxaana inaad sheegto wey, xaqiiqada jirta wax ka badan inaad sheegto. Marka haddaad kas u sheegtana, hadda waa been dembiga la iskaga qori lahaa. Ictiqaad hadduu raaco, siday bacdulmutakalimiin sheegeenna, waa hawl kale, laakiin luqada iyo sharciguba beentu sideeda waxaa weeye waa inaad sheegto waxaan jirin, ama markaa ka maah kaa noqdo, ama kasah kaa noqdo, ama mutacamid noqo, ama ictiqaad ha kuu raaco, aday kuu taallaa. Kullu man akhbara bikhilaafi alwaqi fahuwa kaadibun. Kadaba Abu Sanaabil ibn Backi, waa kii nabigu ku yidhi saxaabigi, maadaama uu fatwadiisa aysan asiibin xaqiiqadii iyo waaqici, beenaala laga soo qaaday, been sheegay. Marka beenta laba noqonayso, mid lagaaga qoro dembi iyo midaan lagaaga qoraynin. Midaan dembi lagaaga qorin waa tuma? Waa beenta aadan u qasdi inaad been sheegto, adoo le run sheeg ama masalada sidaa inay tahay caddee, saana ay kula tahay, ijtihaadkaadii baad meel cidlaa ku dhufatay, warkii baad gudbisay ood ummadda u sheegto, u fatwoto, waa been. Laakiin waa been aan dembi lagaaga qorin haddaad ijtihaadkii shuruudiisa aad oofsatay, aduguna mujtahid aad tahay. Ayib, marka beentii baa laba noqonaysa. Marka loo qasta ee tacamud loo sheego, markaasa dembi layskaga qoraya. Markay khata'an ay tahayna, marka iyada waa been min xaythu alismi walmafhuum, laakiin min xaythu alxukmi dembigeedii ma lihid. Walaa tanaajasuu, ha isfallisina. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Fallisku wuxuu keenayaa in muslimiintu wax kala tabtaan, isku dhacaan, taqaatuc iyo tadaabur iyo isnicid bay keeni. Ayib, wixii aad u lahayd inuu kaa qaato ruuxi baad dumaysaa. Hadda falisku waa taqaanaa, hadda waa shay aadan rabin baad sicirkiisi iyo qiimihiisi cirka geynaysa. Intaa intaa yaa yidhi? Anaa idhi. Meequu hebelku yidhi? Intaa anaa intaa ku qaadanaya. Muxuu yidhi? 100 baan ku qaadanayaa buuri. War annagaa 120 kugu siinaya, 150 baan kugu siinaya, 170 baan idhi. Labadiina is erin ma aha. Neefkii almazaad alcalani asaguu furan yahay, naadada neefka lagu iibin intii suuqii sida la keeno, intaasaa la yidhi, yaa ku daray laleeyahay, nin cod dheer oo malan uu naadinayo, taa way furan tahay. Nabi Maxamed baa fatwoodo oo banneeyey, waa lagu talagelaya. Tan ma aha, waa neef aan la naadinaynin baad nin gorgorinaya u timid oo yidhi intaasaan kaa sii. Markaas muxuu intaa? Anaa 100 kaa sii. Maxaa tidhi? Maxaa majeeblaan baad igu ogtay? 150 baan idhi. Annagu maxaadna mooday? 200 baanu nidhi. Intaa marka anaad rabtaa inaad sicirka igu kululayso, ma rabtid inaad gadato. Hadday baayiciyo ninka is og yihiinna, waaba khayaanatii u weyneyd wey. Haddaysan ogeyn aduu go'aanka aad qaadatay inaad ninkan faylasha goysana, waa dhagar kale. Marka muxuu keenayaa? Tabaaqud buu keenayaa. Geedka rag la yidhaahdana hunguri bay isku dilaan. Waxaa la rag waxaa lagu maamulaa xooggoodoo la mideeyo iyo xalquunkoo loo kala duwo. Rag labadaasa lagu maamulaa.
Wixii ragga xooggiisaa la mideeyaa. Haddaad ragga hadda midaysood 100 nin intaad isku xidha midayso, meel walbay jebinhayaan, buurahay jiidhahayaan, wax hor istaagi kara ma jiro ayagaa. Laakiin haddaad hunguri ka dhexaysood wax qaybintii khalado, way isdilayaan. Hadduu kan aamino cadkiisa inaan uga qaato, kana aamino xiisa inaad hebel siisay, kana uu aamino inaad inadeernimo ugu eleexata, kaa dhinte. Geedka rag layda waxba laskuguma daro. Hadduu tuhmo in hebel dheeftiisa hebel qaadanayo, way kala dhimanaya. Ciidanka ma jirayo. Marka waxaa lagu maamulaa xooggoodoo la mideeyo iyo xalquunkoo loo kala duwo. Ma rabta rag inuu isku dhinto oo kala dhinto oo isdilaan oo ciidan burburo? Dhaqaalahoodii iyo biilkoodii iyo noloshoodii mushaarkoodan ku ciyaar adugu. Dilka aday kaa bilaabayaan, xabaddaday kaa bilaabay. Nimankii markii cadowgaa u diyaarsatay dhaxday xabaddu, dagaal daakhilaa bilaabanaya. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina, falliska iska ilaaliya, dhib buu keenaa, muslimiintu kala dilaayo. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina. Walaa tanaafasuu, adduunya ha ku tartamina ee aakhara ku tartama. Walaa tadaabaruu, dhabarka isu duwina. Wakunuu hada cibaad Allah ya ikhwaana. Xadadana Ismaaciil ibn Abi Weysin qaala xadaanii Malik bn Anas Abu Cabdillah can Suhayb bn Abi Saalixin can abihi Abu Saalix can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal ly slam qaal: tuftaxu abwaabu aljannati yowma الاثniin wa yowma alkhamiis, fayugfaru likuli cabdin laa yushriku billahi shay ila rajulu kanat baynahu wa bayna akhiihi shacnaan, fayuqaalu: andiruu haadayni xataa yastalixa. Tuftaxu, waxaa la furaa, abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda la furaa, yowma alithniin, maalinka isniinta ah, wa yowma alkhamiis, iyo maalinka khamiista. Ilaahay subxaanahu wa tacala usbuuc walba labadaa maalmood, isniinta iyo khamiista, ayaa albaabada jannada inaga sarreeya la furaya. Fayukfar, waxaa loo dhaafayaa, likulli cabdin, addoon kasta ilah u dembigiisu u dhaafaya, laa yushriku billaahi shay, ilahan u shariig yeelin. Addoon kasta oon ilahay u shariig yeelin dembigiisa baa la cafiy, ilaa rajulun, nin mooyeene, axad mooyeene, kaanad ay ahaatay baynahu wa bayna akhiihi, asiga walaalkii waxaa u dhexeeya shaxnaau, cadaawad baa u dhexaysa, ashaxnaa. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: andiruu, korta. Malaa'igtii baa lala hadlay, dawaawiintii iyo bogagta haysay ee dembiga tirtiri lahayd baa la odhanaya: andiruu, korta oo suga, haadayn, labadan wax isu qabee cuqdadu ay ka dhaxayso, dembigoodii dib ha loo dhigo, faylkooda ha la celiyo, dib ha loo dhigo, xataa yastalixa, ilaahay ka heshiinayaan. Faylka si dib loogu dhigahayo loogu dhigay dembigaad oo la dhaafin baad qalaf dhihi. Wakayna soo marray hadda, xalayna waana soo marray. Labada cadaawadood isu qabta janna ma wada galan. Maxaa keenaya? Waa faylkii la celinayay, ummaddii dembigeedii baa la dhaafahayey, waa la tirtirahayay. Adii hebelna faylkii dib baa loo dhigahayey, loo dhigay, wuu isgargaadhay. Marka dembigii baa isgargaadhay, kaasaa ku gubaya marka oo naar ku geynay. Hawshaa marka adaa la iskaga ilaaliyo. Xadaanaa Bishr ibn Maxamed Alcabdi qaala xadaanaa Cabdullah ibn Mubaarak, Bishr Maxamed Almarwazi cafwan. Xadana Cabdullah ibn Mubaarak qaala wuxuu uhi: akhbarana Yunus bn Yazid al bn Shihab الZuhri, akhbarani Abu Idriis Cayd Allah ibn Cabdillah Alkhawlani, wadaad ka taqaana, faqiih caabidkaa weeye. Akhbarani Abu Idriis Alkhawlani anahu samica Abadarda yaquul: alaa uxadiukum, nabigaa maan idin sheego, idinka sheekeeyo, bimaa shay huwa asaguba khayrun lakum, idinka wanaagsan, min asadaqati, zakada, sadaqaadka la bixinayo, wasiyaami, iyo soomka la soomayo. Salaaxu daati lbayn, waxa idin dhexeeyo wanaajisaan wey. Salaaxu daati lbayn, waxa idin dhexeeyo hagaaga wey. Alaa wa ina albugdata ama albiqdata hiya alxaaliqa. Biqda isnacu, in la isnaco, la kala dhinto, hiya alxaaliqa, waa midda diinta xiirta. Diinta muslimiinta waxaa u dhammeeya isnicitaanka iyo cadhada. Alaa wa ina albuqdata, isnacaybku iyo kala tegiddu, hiya alxaaliqa, diintay xiirtaa, u dhammayso, ay baabi'isaa. 391 baynu ku soo maray xadiidka isagoo dariiq kale ah, isagoo min can Ummi Darda can Abi Darda somayna soo maray. Can Salim bn Abiljacd can Ummi Darda can Abi Darda baa xadiidna ku soo maray. Ayib, alaa unabiukum bidarajatin afdalu min asalaati wasiyaami wasadaqa? Qaluu bala. Salaaxu daati albayn wa fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa. Ariiqii marka Abu Idriis Alkhawlani waa mutaabacaynaya Ummi Darda. Dariiq labaad, xadaثna Saciid bnu Sulaymaan Alwasiti, Saciid bnu Sulaymaan Alwasiti waa la mutaabiceeyey, waxaa mutaabiceeyey ila Axmed bnu Yunus cinda Cabd bn Xumayd fi lmuntakhab. Kadalika waxaa mutaabicey Sacdaweyhi oo sheekhu Lbukhaari ah cinda Abilfadl Azuhri fi xadiiثihi.
Waxadaana Abu Shihaab, Abu Shihaab Alasqar ninka la odhan jiray weeyo, Cabdirabbi baa la yidhahdaa, ibnu Naafic Alxanaad. Cabdirabbi ibnu Naafic Alxanaad waa nin saduuqa fii nafsihi, waham badan baa lagu sheegaa iyo khata badan baa lagu sheegay, laakiin waa la mutaabiceeyey oo jamaaca mutaabacaysay cararka waa ah. Waxaa ka mid a Xafs ibnu Ghiyath cinda Alkhatiib fi taariikhi, kadalika waxaa ka mid a Maxamed ibn Fudayl ibnu Ghazwan Adabi fi kitaabi adducaa waa ka mida. Marka rag dhowra asaguna mutaabicey. Can Kaiir baa aniga ii dhigan. Kaiir waa meesha Leyth weeye, Leyth ibn Abi Sulaym weeye. Aniga Kaiir baa ii dhigan, ciddu Kaiir u qorantahay waa khata aan ku imanin nusakda catiiqada ee liladab almufrad, waa tasxiib gadaal ka yimid oo dembeeyo mutaakhira oon xataa ku imanin kutub الrijaal iyo Tuxfat alashraaf iyo tahdiibkii aan ku imanin. Can Leyth bn Abi Sulaymin can Abi Fazaarata, can Abi Fazaara waa Raashid ibnu Kaysaan, Abu Fazaara magaciisu waa Raashid ibnu Kaysaan. Can Yaziid bn Asam, waa ninkay Maymuun habarinta u ahayd ee min kibaar altaabiciin. Can Ibni Cabaasin, ilma habreed wey. Ibn Cabaas iyo Yaziid ibnu Asam waa ilma habreed, laba gabdhoodoo walaalaa kala dhalay. Can Nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: alaaun saddex man lam yakuna fiih, alaaun man lam yakuna fiih, saddex arrimood ninkaan laga helin, saddex arrimood ninkii ka badbaada, saddex dhaqan ninkii ka badbaada, saddex foolxumo ninkii ka badbaada, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa maa siwaahu, wixii inta aan ka ahayn, liman shaa, ninku alla doono. Ayib, kow, man maata laa yushriku billahi shay-an walam yakun saaxiran yatbacu asaxara walam yaxqid cala akhiihi, walam yaxqid cala akhiihi. Saddexda haddaad ka badbaaddo, Ilahay waa kuu dhaafaya dembigaadii hadduu doono. Waa maxay? Shirki baad ka badbaadday, sixir baad ka badbaadday, xiqdi, cuqdad, cuqdad ma qabtid, Ilahay ooma sharig yeeshid, hee, saaxirna ma tihid sixir ku shaqaysta. Man maata, qofkii dhinta, laa yushriku, asagoon u sharig yeelayna, billaahi alla weyne, shay-an shay aan la wadaajinayn cibaadadiisii iyo camalkiisiba. Riwaaya xadiidku uu leeyahay meesha hore gufira lahu ma siwahu ma siwa liman shaa, faina Allaha caza wajal yakfiru ma siwa dalika liman yashaa baa ku timid bacd الriwaayaat. Faina Allaha caza wajal yakfiru ma siwa dalika liman yashaa baa ku timid. Walam yakun aan ahayn saaxiran yatbacu الsixra fi bacdi nusakh, yatbacu sixra fi bacdi masaadir andha, cafwan, kutubta xadiidka soo saara waxaa ka mid a masaadirta qayb yidhi walam yakun ahayn saaxiran falfallow, nin faalalow ah oo wax fala ama sixir sameeya ama cilmu asraar waxay u yaqaanaan qolyaha marka kusida cilmu asraar. Aanu saaxir miihi, laakiin cilmu asraar baan aqaanaa. Cilmu asraar dad maqasho waa sixirka qayb ka mid waa weliba nooca ugu xun weeye. Walam yakun saaxiran aan ahayn nin dadka sixiro yatbacu raaca asixra, sixirka dabagala. Haddii sidan la qoran la akhriyay, yatabicu saxarata, suxarada daba jooga. Saaxir waa maxay? Oo asagaa sixirka loo sameeya, oo ninka dalbay sixirkan loo sameeyo. Almasxuuru lahu iyo saaxirkii isku xugun bay noqonaya. Ninka sixirka sameeya iyo ninka sixirka ku shaqaystay, kolba habar sixiroola u taga iyo oday sixiroola ah wax ka soo samaysta oo islaanta wadaadkeeda sixiraysa iyo ninka gabdhaha sixirahaya iyo haweenayda kurayga jeclaataba sixranaysa iyo Kenya weli waa lagu aafaysan yahay, waad ogtihi meelahay la fadhiyaanba masayadaa kuu samayni oo baabacada wax kuu marini, ruuxaas talaata way ku dabageli, kadibna waad baadhani. Marka mushkilo wey, iska ilaaliya. Sixirku Nairobi Kenya aad ba uga badan yahay, meel walba qolyo lagu yaqaanaa fadhiya. Soomaaliya markii la joogay dad yar baa lagu tuhmi jiray. Hadda waxaa weye bahalkii dadka oo dhan baaba uu dhex joogaa. Online-kaaba hadda laga bartaa sixirka. Mise balaaya baan tilmaamay show amaan balaayo tilmaamayba oon shidaal ku sii shubay. Iska ilaaliya, sixirku waa gaalnimo, diintaa lagaga baxaa cala alraajixi min qowli ahli ilcilm. Iska ogaada. Walam yakun saaxiran, saaxirna aan ahayn, yatbacu ama yatabicu, labadu waa la akhriyi kara, wayna dhigan tahay, asaxarata aw asixra, sixirka aan dabagelin ama saxarada aan raacin oon sixir ku shaqaysanin. Walam yaxqid, aan cuqdad u qabin, cala akhiihi. Alxiqdu yujmacu cala axqaad. Xiqdigu goormuu dhashaa? Xiqdi goormuu yimaadaa? Xiqdi wuxuu ka dhashaa cadho aad ku aargoysan weyday. Nin baad isku dhacaysaan, waxaad dhibsatuu samayn ama wuu ku dulmi, kadibna waad ka aargoosan waaye, waad ciil bixi weyday, af iyo adinba waad ku aargoosan weyday. Idan maxaa iskugu kaa tagahay? Cadhaa miismaysa, miismaysa, waxay isu bedeli cuqdad.
Urug iyo urkutaallo xiqdi kaasaa keena. Xiqdi wuxuu ka dhashaa min qadabin lam tastatic calayhi, lam tastatic fiihi alintiqaam. Ninkaad u cadhootay maradaad ka argoosan weydo oo berri haddana u cadhooto oo isku kaargaargaadho, bas xanuuno kalaabaad qaadi, stress baa kugu dhici, inaad waalataba dhici karta. Waxay dhaheen Soomaali, miciddo hoosteed ba laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa? Ciil sokeeye wax ka daran ma. Ciil sokeeye muxuu wax kaloo oga daran yahay? Waa in adeerka, waa walaalka, waa tolka, ushu kuu qaban mayso, afku kuu qaban mahayo, kama aargoosan kartid, dhibkiina kaa dayn mahayaa. Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almari min waqci xusaami almuhanadi. Waxay dhaheen Soomaali, waxaa ku farxaa geeridaada labo. Yaa ku farxa geeridaada? Doqon sokeeye iyo dirac shisheeye. Doqon sokeeye wuxuu ku farxayaa ninaad qaraaba tihiin oo doqona geeridaada ku farxi. Inaad waxu haysaba ma ogaba. Wuxuu aaminsan yahay meeshuu ka hadlay adubaa ka hadla, geedka adaa lagaaga yeedhi, wixii dheef adaa lagugu hormarin, wixii magac adaa qaatay. War inkaar qabahan yaa soo qabtunba kuga haya. Waxaad ka haysa iyo waxaad ugu filan tahay iyo culayskaad kaga gudban tahay oo muuqato. Labaa geerida ku faraxdaad, hee, doqon sokeeye iyo diric shisheeye. Nin shisheeye oo qoys haysataan ka dhasho, reer magaal ah oo caaqila oo nin rageed uu garan hayaa tolkaa waxaad u hayso iyo culayska asagaad ku hayso, uu og yahay. Maalinkaad qalaf tidhaahdo wuu ku farxahayaa. Kan doqonkaana waxaa warmahaya waa khabar maafish. Intaa yartee shaahi asagu loo shubi lahaa yuu u arka adigu inaad ka qaadanayso, wax kalaba ma fiirinayo. Marka cadho aad ka aargoosan weyday baa keena cuqdada. Laakiin haddaad adugu nin dabci fiican tahay, waxaa dhan waad iska tiri kartaa. Wixii maanta ku soo maraba dad xoogow yar hifato oo salaad iska tukata, isdhaafi, dhileed garee, had isku kaa gargaadho soo maa waad ku waalan doontaa. Iska ilaaliya baasha ayada. Idan xadiidkan duruq shawaahid fara badan waxaa ka mid ah xadiidka taqaan Abi Muusa Alashcari cinda Ibni Xibbaan oo xadiis saxiixa: ثلاث لا يدخل الجنة مدمن خمر ومؤمن بسحر وقاطع رحم. Saddex janno ma galaan: nin khamre joogteeyey, nin khamrada iska fuudo uunoo shaqo ka dhigta, khamriila ah, iyo mu'minun bisixrin, wa fii riwaaya musadiqun bisixrin, nin sixirka aaminsan oo sixirka ku shaqaysta. Ninka sixirka aaminsan waa laba: nin asagu sameeyey iyo nin markay hawl ku soo korodhaba ordahaya. Soomaalida hadda ka shaqaysa suuqa in badan baa sixirka ku shaqaysata. Dukaamaha reer koonfureed mara oo fiiriya, dhalo weyn baa ka lalaada, biyaa ku xidhan, kii xishooda meel buu ku qarsanhayaa. Wadaadato alifka jooga ayaa u tufa, balag bay ugu xidhaan, bishana xogu mushaara laga qaadaa mushqaayaada. Sixir weeye. Tiwalaa la yidhaahdaa, kastan baa la soo jiidi iyo macaamil iyo zumanaa la keenahaya. Dukaankan baad arki oon lagu leexanayn, midkana saa loogu qulqulayo. Maxaa keenay? Meeshan alaab baa taalla, meeshanna waa iska daacadoo suuqiyo seeladaasoo ku xisaabtamaya. Iska ilaaliya sixirka, iska ilaaliya, waa lagu gaaloobaa. Intaad adduunya raadinaysaan ha ku gaaloobina. Nimankaa tusbaxa la wareegahayay macale dukaanahan ku tufaynaana sixir bay idinku tufaayaan.
Dukaamadooda geli waayaa tiri sheekh.
Ya.
Dukaamo ku leh oo dukaamadooda geli karin oo
Ado horta meesha in lagaa kiciyo wey baalun baad hoosta iga soo gelinaysa. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay qolyo waxaaba jira dukaamadooda geli waaye oo suuqa markay soo labistaan oo xaafadda ka soo baxaan aroortii, markay dukaan ku soo dhow yihiin to alifka iska aadahayaan ama bakland bayba aadahayaan, bay garan mari dukaankii kuma leexan karaan, waa loo dhex fadhiyaa. Hadduu galo wuu ku xanuunsani, waa la miinaysan yahay, dukaanku wuu miinaysan yahay.
Lacag hadduu rabo dukaan banaanka uu ka qaadanayaa, wuxuu dhahayaa wiilasha intuu waco ninkaas.
Wadaadkan asxaabu ulqiya way la socdaa, xog badan buu hayaa. Qolyihii mucaalijiintu ka tirsanaa markii ugu dambaysa inuu joojiya in kale hadda ma sheegi karo. Almuhim, hawsha iska ilaaliya. Sixirku waa lagu gaaloobaa, waa madhabu Maalik wa Abi Xaniifata waraajix min qowli Axmed. Iska ogaada, waa kufri diinka lagaga baxay, waana daahiru kitaab illah fi jamiici alaayaat. Suurat Lbaqara ka akhriya, watabacuu suuratu taga, suuratu Taaha, meelaha lagu sixirku waa kufri diinka lagaga baxaya. Hawsha marka waa hawl adag. Xiqduguna iskaba ama aargooso ama qofka cafi, laakiin waxba cuqdada urursani. Sheekhu daciifun buu yidhi, Inaguna markii doorkan aan marin waxaan xadiidku waa min xaythu almacna waa saxiix, ama min xaythu alriwaaya waa daciif. Maxaa yeelay waxaa ku kulmay laba daciif, laba daciif baa ku kulmayo. Abu Shihaab aynu u jeednay, Abu Shihaab Alasqar ibn Cabdirabbi ibni Naafic Xanaad oo saduuq lahu, saduuqun fii nafsi kaiir alawhaam la yidhi, iyo wadaadka dambe Leyth ibn Abi Sulaym ah. Warkaasna marka waa ka noqod, xadiidku waa xasan sida raajixa ah, xadiidku waa xasan. Limaada? Ninkan Abu Shihaab waa la mutaabiciyey, wa hada min fawaa'id adawr athani. Maxaa mutaabiciyey? Meeqa nin baynu sheegnay? Laba kugu filan. Waxaa mutaabiciyey Xafs bnu Ghiyath cinda Alkhatiib Albaghdadi fi taariikhi, kadalika Maxamed bn Fudayl ibn Ghazwan Addabi fi kitaab adducaa, kulluhum jamaacada saddexdaa can Leyth bn Abi Sulaym. Cilo aan marka aan Leyth ahayn xadiidka sanadkiisa kuma jiro. Leythna wanaga soo marray xalay mise habeen horay ahayd, mowqif Albukhaari minhu samayna soo maray inuu yahay agtiisa ka yahay nin saduuqoo muqaarib alxadiidi wa fiihi yahimu fi bacd alaxyaan, sidaasuu marka u arkaa. Saa darteed Alxaafid Almanaawi fii Fayd Alqadiir wuxuu yidhi isnaaduhu xasan, sanadkiisu waa xasan buu maray. Marka xadiidku marka waa fi targhiib watarhiib inuu marka maxfuud yahayna waxaa ku tusahaya Leyth ragga wax ka qaatay jamaacada ah lam yakhtalifuu calayh. Ninka daciifka ah ee sayulxifdiga ah ee fii diinihi qawiga ee xoogga badan, laakiin xagga xifdiga iyo qabashadiisu xoogow la tuunsan yahay, waxaa lagu garta xadiidka inuu xifdiyo uusan sakatiyin, ardadaan isku khilaafaynin. Abu Shihaab sidaan buu u wariyey, Xafs ibnu Qiyaas sidaasuu oga wariyey, Leyth ninka la yidhahdo Maxamed Fudayl sidaasuu oga wariyey. Marka inuu calaa ariiqatin waaxida xadiidka uu ku keeno maca katrati alriwaayati canhu watalaamiid waa daliilun cala ana adaciifa qad xafida hada alxadiida bicaynihi. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Qaraa'inta loo daliishaday ka mid tahay, waana ra'yigu hadda Bukhaari uu marayo weeye. Bukhaari baynu ku daynaynaa meeluu Bukhaari ku joogsaday, ijtihaadna ka furan yahay, ijtihaadkiisa in la khilaafo hadda kuma soconno. Waayay masalada naga hoos baxday way jirtaa, waad fahanteen bay la tahay. Wixii ijtihaad aqbala Bukhaari ijtihaadka nala quman. Baab ina asalaama yujzi'u min asarmi. Xadiidka waxaa la wariyay Bukhaari raggii dhowrkaan soo sheegnay baa Tabarani fi alawsat وفي الكبير، كذلك خطيب البغدادي في التاريخ، وكذلك محمد بن فضيل في كتاب الدعاء، وأبو نعيم في الحلية، والبيهقي في الشعب. جماعة la wariya طرقdaan soo sheegnay ilaa laba dariiqoo kalena sheegno, kulluhum ku dul wareegaysa, kulluha ay على Leyth بن Abi Sulaym. Baabun ina asalaama, salaamta ood salaantay ninkaad ku dhaxsanaydeen, yujzi wuxuu kaaga filanaya oo goynayaa min asarmi, goynti. Qofka aad isgoyseen, eed kala dhimateen, eed xoogo cuqdada isu qabteen, haddaad salaanto oo assalaamu calaykum waraxmatullahi aad tidhaahdo ood bariidiso, wax kalaba yaadan u qabanine, ninkaa maadan goynin, waad xidhiidhisay, dembina laguu qori maayo. Xadana Ismaaciil abi Uweysin qaala xadaanii Muxamed bnu Hilaal, waa iqat saalix, ibn Abi Hilaalin mawla ibni Kacbin Almidxaji. Midxaji iyo madxajiba waa la akhriyaa, minka in la kor dhabo iyo in la hoos dhigaba. Can abihi, aabihu Hilaal, Abu Hilaal ibn Abi Hilaal ah, aabihi waa Abu Hilaal ibn Abi Hilaal. Ninkaas inuu saduuq yahay baa raajixa. Wadaadka asaga ah oo Abu Hilaal ah oo Maxamed aabihii ah, Bukhaari wuxuu yihi samica Abaa Hurayra, samica Abaa Hurayra. Wuu caddaynaya Bukhaari, daraasad goonuu ku samaynaya. Kitaabka taariikhda ah wuxuu kaga fiican yahay Ataarikh Alkabiir. Markaa dan Bukhaari laga hadlayo waxaa dhihi waa alimaam saaxibu saxiix wataariikh, saaxibu saxiixi wataariikh, lam yu'allaf miluhu fi lislaam. Kitaabkan taariikhda ah kitaab lamida ma jiro. Ragga ruwaadda ah say wax u kala maqleen iyo wax walbuu caddaynaya inta tabartiisa ah. Waa kitaab daqiiqa wey. Nin baa loo geeyey, markaasuu mudaalac, wuxuu kitaabu sixrin weeye, kitaab bini aadan qoran waa kitaab sixir. Sida wuxuu qorhayay iyo siduu raggu iskugu xidhahayay iyo nin walba nin kale soo u soo gaadhay iyo ninkan wax ka maqlin asmaada suu u taxqiijinayay, waxaasuu la yaabay. Wuxuu waa kitaabu sixrin, saaxir baa qoray, ma qorin wadaad. Samica Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra maqlay buu yucaddu fi ahli lmadiina. Abaa Hurayra wax ka maqlaa si toosa reer Madiina lagu tirinayaa. Hadalkaasaa u qiimo badan. Lam yarid fi kitaabi tahdiibi walaa furuucihi, waa muhiim jidda. Samica Abaa Hurayrata yucaddu fi ahli lmadiina, waa hadal qiimo badan, kumana imanin kitaabu tahdiib wa furuucihi. Almuhim, Abu Hilaal waa taabiciyun sagiir. Haytham wuxuu ihi waa iqatun, isagaa sheekhii saaxiibkii ka fiican Ibn Xajar, isagaa ka fiican. Ninka waa min rijaali Albukhaari fi ladab wالnasa'i fi sunan wa Abi Daawuud baa asaguna wasakata calayhi calaa xadiiثihi oo kan ah, iyo Ibnu Maajah bay ka wariyaan. Marka ninka waa nin iqa ah, ninka waa nin iqa ah. Xaafidku warkuu yidhi Abu Hilaal, Hilaal ibn Abi Hilaal Almadani waa maqbuul, waa hayru maqbuulin.
Axmed baa la weydiiyey, laa acrifu, ku gaabsaday. Taas marka ma anfacayso. Qad carafahu Albukhaari, wuu abtiri, wuxuu uhi waa Hilaal ibn Abi Hilaal Almadani, mawla ibni Kacab Almidxaji, samica Aba Hurayrata, yucaddu fi ahli Madiina. Maxaa dhiman? Ninka wuxuu ahaa dhan buu Bukhaari ka warramay. Waman calima xujatu cala man lam yaclam. Ibn Abi Xaatim asna wuxuu ku sheegay fi ljarxi watacdiil, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila, wahuwa min attaabiciin. Ibn Xibaan baa fi thiqaat ku sheegay, wasakata calayhi Abu Daawuud, sakata calayhi Abu Daawuud. Dahabi wuxuu yidhi la yaab weeye, laa yucrafu tafarada canhu ibnuhu Muxamed buu yidhi, tafarada canhu ibnuhu Muxamed, wahada laysa bisawaab, bal rawaa canhu Khaalid ibnu Saciid ibn Abi Maryam. Sidoo kale Khadiib Albaqdaadi baa sheegay, tahdiibkana uu ku yimid hadalka asaga. Ninka waa nin saduuqa cala aqali taqdiir. Annahu samica Aba Hurayrata radi Allahu tacala yaquul: samictu nabi sal slam yaquul: laa yaxilu lirajulin, nin ooma bannaano, an yahjura, inuu ka hijrado gooyo, mu'minan, qof kaloo muslima, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka sarreeya. Faidaa mara, haday marto qofkii muslimkaa, bihi asaga, 3 ayaamin, 3 maalmood, falyalqiha, la kulmo, ha la kulmo walaalkii, ha raadiyo. Saddex markay dhammaato oo soo cadha furfuro, walaalkii ha u tago, ha salaamo. Falyusallim calayhi, ha salaam markuu la kulmo. Fain radda calayhi salaam, hadduu salaanta ka qaado asaguna uu u jawaabo, faqad ishtaraka, waa wadaageen, fi ljri, hawaabkii bay wadaageen. Kana waa soo noqday, kaana waa soo noqday, salaantii bay issalaameen, waana kala qaadeen, dhibkii halkaasuu ku hadhayba. Faqad ishtaraka, waa wadaageenoo waa isla qaateen, fi ljr. Wain lam yarudda calayhi, hadduusan kuu jawaabin, assalaamu calaykum baa tiri adugu, kumuusan jawaabin, faqad bari'a almusallimu, faqad bari'a, uu ka bari noqday, almusallimu, ninka salaanta bilaabay, min alhijrati, go'intii asagoo ka bari noqday. Adigu goynta waad ka baxday, dembigu ninkaanuu ku hadhay salaanta kaa qaadi waay. Aduu haddaad salaantay oo asagoo kuu aamusay oo is adkeeyey, shaydaan baa waxu sheegahaye, aduu waad badbaaday. Daciifun buu sheekhu yidhi, wasawaab xadiidku waa xasan ama saxiix, sidaaba saynu marray xataa doorka hore. Xadiidku shawaahid buu leeyahay min xadiidi Abi Ayuub Alansaari wa Hishaam bn Caamir haddaynu soo maraynay, wa Anas bn Malik wa bni Cumar wa Caaisha walmiswar ibni Makhrama, Ibni Mascuud iyo kayrkoodba. Waxaa muhiim jiddan, Xaafid ibn Xajar markuu xadiidkan ku keenay Fatxubaariga wuxuu yidhi: wa sanaduhu saxiix, waliabi Daawuuda bisanadin saxiix. Sanadkan u jeedaa oo min tariiqi Muxamed ibni Hilaal can abiihi Abu Hilaal ibn Abi Hilaal Almadani, wuxuu yidhi sanaduhu saxiix. Markuu sharxaya xadiidka 6077 ka Fatxubaariga, xadiidka Saxiix Albukhaari ku jiray 6077 sharxiisa, wuxuu ku yidhi sanadkiisu waa saxiix, sanadkiisu waa saxiix buu halkan ku yidhi. Taqriibkan muxuu yidhi? Wadaadka Abu Hilaalah waa maqbuul, bimacnaa waa daciif. Isma keenaysa hawsha iyada ah, warkan dambaa saxa. Alimaam Nawawi waxaynu ku marray xadiidka markay Riyaadu Saalixiin inuu yidhi isnaaduhu xasan, isnaaduhu xasan, markuu markaan marayna xadiidkii 1595, 1595 dhammaadka kitaab Riyaadka, soo 1800 meelaha ma mise 1900? Ayib, 1595 buu asna kun isnaadu xasan. Sidaa ay sheegeen baa sax ah. Xaafidkana waxaa ka fiican saaxiibkii Haythami oo Abu Hilaal yidhi waa iqa yidhi, wax jarxiyena nin yidhi garan maha yidhi mooyeene nin jarxiyey ma jiro. Wasakata calayhi Abu Daawuud xadiidka, famaa sakata fahuwa cindahu saalix calaa baxdin wa tafsiilin fi lmustalax. Muhiimaddu waa maxay? Kuma bannaano cadho iyo isku dhac adduunya walaalka inaad uga maqnaato 3 maalmood wax ka badan. 3 beri markay dhammaato inaad soo noqoto waajib kuga ah, oo walaalka aad raadiso ama aad la kulanto ama adoo cadhada barta aad ku xidho ilaad la kulmaysana aad iska sugto inaad bal hesho. Markaad heshana salaan, salaanta hadduu kaa qado waa khayr, labadiinniba hawshu waa idin hagaagtay. Hadduu kaa qaadi waayo, shaydaan baa asagoo ku lug daray, aduguna waa badbaada, wax damba lagu haysta ma jirto. Haddaad intaad xanaaqdo meeshaadan ku celin, ila qolyaha marka salaanta laga qaadi waayo intay xanaaqaan bay barta ku celinhayaan, meeshuu ka soo noqday buu ku uraraya. Khalad wey, khalad wey. Ilaahay dartii baad u soo noqotay, ma asaga dan ka lahayd? Dembigii baad rabtay inaad ka toobad keento ood adugu hawshaada hagaajisatee, inuu asagu kaa qaado iyo inuu kaa qaadi waayo wax ku xidhan ma jiro adiga xaggaada, toobadaada iyo wanaaggaada marka la fiiriyo. Baabu tafriqati bayna alaxdaat, wuxuu baab yahay in la kala qaado dhallinyarada. Alaxdaat waa xadiisu sin, dhallinyarada yararka, kurayda, wiilasha inta isku aynigeen marka aan qaan gaarin, een maan iyo maskax ku fiican aan lahayn, dulqaadkooda weli aan bislaanin, in la kala fogeeyaa fiican. Haddii kale way isbaabi'inaya, wax yarba iyagoo isdagaalama oo nafta ka goyn baad arki. War maxaa jira? Alaabtadii ka qaata. War maxaa uga qaadatay? May, waan fiirin hayo, isagaa iswaalay, waana isdileen. Ogow, kurayda baa islayn, kadibna hooyooyinkii baa dagaalka soo geli.
War wiilkii maxaad u dishay? May asagaa imaa, may adaa ka gardaraa. Gabdhihi hadday fooda isgeliyeen kadibna duqaydaa ku xiga. Duqaydu markay fooda beel laba xafood baa loo kala bixi. Reero dhan baa isku layn laba koro is afdhaafa. Hala kala fogeeye marka. Baabu tafriqati in la kala geeyo bayn axdath dhalinyarada in la kala fogeeyo. Xadana Makhlad ibnu Malik shaykhu lbukhaari مالك بن جابر من رجال الجماعة قال حدثنا عبد الرحمن بن مغراء قال حدثني الفضل بن مبشر الأنصاري المدني وإن صمر أبو بكر إن بدن بين صمر مركب بخاري وحوري في تاريخه سمع جابر بن عبد الله، سمع جابر بن عبد الله نكا فضل المبشرة. ابن حبان وحوري في أحاديثه أشياء مستقيمة تشبه أحاديث ثقات. مركز ودنا كسر الله وحوري قيبنا وحوليه تشبه أحاديث غير الأثبات ونويرري. عجل وحوري لا بأس به. أبو حاتم الرازي وحوري ليس بقوي لكن يكتب حديثه. أبو زرعة الرازي وحوري مديني أنصاري لين. بزار وحوري صالح الحديث ولم يذكره توثيق قيمها بدن بزار في التهذيب ولا في فروعه. ابن معين با ضعيفية مرنا وحوري ولا بأس به. النسائي وكهلي نينك أساقوا إنه صوم الرأي إنه ضعف كجره، لكن وإن صوم يغتفر في الآثار ما لا يغتفر في المرفوعات والمسندات وكلا دوينهن. Waxaa kaloo Bukhaari u arkaa ninkan Fadl Mubashir Alansaari waa taabici, Jaabir buu toos waxooga maqlaa. Haddana wuxuu u marahayaa Cumar bnu Khataab oo saxaaba, wuxuu u marayaa laba waasito, sanad dheeroo naazilu warinaya. Wahada daliil inuu xifdiyaa naska. Maxaa ninka daciifka ay xifdiga aan fiicin waxaa lagu yaqaanaa wuxuu intuu garan waayo oo abtarka ka gadmado inuu baasha ka dhigo laba ama hal ku soo ururiyo. Can fulaan can fulaan ma kari karo leanna waseedkaa ku dheeraanaya inuu dhaho can Cumar oo uu garan waayo dhexda wixii ku jiray. Inuu hadda Saalim sii maray can ibni Cumara can Cumara liatharin waaxidin oo marfuuc ahayn waa daliil calaa annahu xafida. Macnahaasuu Bukhaari tilmaamaya. Ayib, calaa annahu inuu ninku waa nin iska saduuqa mukhtalafun fiiha. Ayib, can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can abi Cabdillahi bni Cumara kaana Cumar bn Khataab yaquul libaniihi, sayidina Cumar amiir muminiin wiilashiisa wuxuu ku dhihi jiray: idaa asbaxtum, markuu waagu idiin baryo, fatabadadu, kala fogaada. Idaa kurayda uu dhalay iyo kuwa adeerku u yahay iyo kuwa awgu u yahay iyo waagu markuu u baryo wuxuu dhihi jiray kala dhaqaaq, nin walba meel ha u dhaqaaq, hasu imaanina. Idaa asbaxtum, markaad waa berisataan, fatabadaduu ay fatafaraquu, kala taga, kala fogaada. Walaa tajtamica, ku kulmina, fii daarin waaxida, hal guri has kugu imaanina, goob ha wada fadhiista, kurayow kala fogaada. Fa innii akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum dushiinna, an taqaatacuu, an tataqaatacuu, inaad isgoysaan, inaad isgoysaan baan ka baqayaa. Aw mase yakuuna u ahaado baynakum dhexdiinna sharun, shar ka dhacood islaysaan, inaad isgoysaan iyo inaad foodaba isgelisaanood yaaba dhici kartee kala fogaada. Maxaa yeelay axdaad sinin baa tihiin, xadiidu sinin, caqli iyo xilmi iyo dulqaad maladiin, waxaad ku haysataan uu iska badanayaa, kadibna ummad baa isu aafayn doontaan. Marka daciifu lisnaad waxaa la odhan karaa xasanu lisnaad baa la dhihi karaa cinda Albukhaari, sida ra'yigu marka ka muuqanaysa. Idaa asbaxtum, markuu waagu idin baryo ku dhijay wiilashiisa yararkaa, fatabadaduu, kala fogaadoo kala dheeraada, walaa tajtamica, ku kulmina, fii daarin waaxidatin, guri gudihi. Fa innii akhaafu calaykum, waxaa idinka baqaya, an taqaatacu, inaad isgoysaan oo kala dhimataan, aw yakuuna uu ahaado baynakum dhexdiinna sharun, shar uu ka dhaco oo isdishaanba. Baabun man ashaara calaa akhiihi wain lam yastashirhu. Wuxuu baab yahay fadligii wanaagga ku jira walaalkii ninkii la taliyey isagoon la tashaninba. Nin walaalkaa ah waxaa arta hawshay ka qalloocdo, xaajadu ay ka foorarto, hawshay u toosi la'dahay ama hawlaan munaasabaynba ku dhex jira, inaad balkaale hebelow maandhow maxaa ku helay, sidaa iyo sidaa maad yeeshid, inay fiican tahay. Hawsha maxaa ku gashaday aan sax ahayn. Talada fiican dad hayso oo walaalka ugu deeqdo waa gobonnimo. Hadduu asagu qaato rag dheh, hadduu qadan waayo asaga u taalla. Xadaثna Camr bnu Khalid التميمي أبو الحسن الحراني قال حدثني بكر ابن مضر عن ابن عجلة محمد أن وهب بن كيسان من ثقات التابعين أخبره، wuxuu u sheegay wadaadka Ibnu Cajlaana, wa kaana Wahb wuxuu adraka Cabdullahi bni Cumar. Wahb bnu Kaysaanna wuxuu soo gaadhay Cabdullahi bni Cumar buu soo gaadhay. Wuxuu yidhi wadaadka marka Wahb bnu Kaysaan ana bna Cumara ra'aa raaciyan wa ghanaman fii makaanin qabiix. Maxaa idin dhigay idinku meesha ayada ah? Fii makaanin hee, maxaa idin dhigan? Waxaan qabiix u qoran ma jiraa? Maxaa kuu dhigan? Maxaa kuu dhigan?
Qashax, nashax ood ka dartay waa tahay. Anna bna Cumar ra'a, wuxuu arkay raaciya, nin adhi jira ah, iyo waghanaman adhi, nin xoolo jira ah, xoolo dhaqalo raaci ah, iyo waghanaman adhi oo fii makaanin meel jooga qabiixan aan wanaagsayn, meel abaar ah, nin adhi la joogo meel abaar ah oo xaaluf ah xoolo ku hayo yuu soo maray. Ibnu Cumar baa soo maraya. Qashxin waa macquul. Qashxi waxaa la yidhahdaa isna meesha abaarta waa la yidhahdaa. Bacdu nusba baa qashxi qoraya. Wa ra'a, wuxuu kaloo arkay makaanan meel amhalu minhu ka fiican, makaanan amhala minhu, cafwan. Wuxuu kaloo arkay meel ka fiican meesha hore. Darin wuxuu soo maray xoogow xaadaan ay ku taallo, ama xoogow naqa uu ku dambeeyo, ama tigaad yar ay ku dambaysiyo caws leba yuu soo maray. Meel cidla ah oo gabaadiiru nin adhi la tuban buu soo maray. Faqaala lahu, wuxuu ku wayxaka, war magacii jir, yaa raaci, ninka xoolaha la jooga, xawilha, adhiga ka kaxee meesha, shiish dhahoo adhiga meeshan dhaafiyo, baldirinta aan soo maray gee. Xawilha, wareeji, yani meesha ka kaxee buu u jeedaa adhiga. Fainii samictu rasul sal slam baan yaquul, asagoo leh: kullu raacin mas'uulun can raciyati. Nin walbo wax la raacsaday oo xil loo dhiibay, xilkiisa waa la weydiinayaa. Adhiga adoo geyn kara meel fiicanaad meesha cidlada ee bidadaa ku hayso, waa lagula xisaabtamaya. Idan talada ayaa weydiisay Ibni Cumar? Cidnama weydiisanin. Baabu man ashaara calaa akhiihi wain lam yastashiru, saasuu u jeedaa. Ninka walaalkii la taliyey asagoon la tashaninba inay fiicantao wanaag tahay, oo afaaraha iyo maxaa ka galay iyo war badnidaa iyo faduusha maxaa kaa galay iyo aan la ogolay. Walaala la yahay, khayr baa inaga dhexeeye, wax badan baa inaga dhexe, waa inaan istilmaano. Xadiidku asalkiisu fi saxiixayn buu ku jiraa min xadiid Ibni Cumar biduuni hada alqisa wa min hayri hada alwajhi buu ku yimaadaa fi saxiix Albukhaari wa Muslim, laakiin hadda muhiimadu waadna soo marteen xadiidku isagoo dheer hadda, laakiin waxayna khuseeyey qisada qiimaha badan ee meesha ku jirta. Baabu man kariha amhaal asuui asawi, cafwan, baabu man kariha amhaal asawi wuxuu baab yahay qofka koodee diiday ee nacbaystay amhaal asawi, tilmaan iyo mahmaa xun in loogu magac daro. Amhaal waa maxa? Waa jamcu mathal, waana qiyaaska iyo tusaalaha. Asaw, amhaal asaw, tusaale xun inuu noqdo qofkii diiday, ama tusaale xun asaga in laga dhigo. Ayib, xadaثna Abu Nucaym, amtaasuna waa qiyaaska. Alamhaal fi kitaab illah wa fi sunati Muxamed wa alaqyas alcaqliya, qiyaas miisaan caqli ah. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaan althawri can Ayub asakhtiyaani can Cikrima mawla Cabaas can Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhuma can nabi sal slam qaala: laysa lana mathalu saw, alcaa'idu fii hibati kalkalbi yarjicu fii qay'ihi. Laysa lana, nooma ahna haddaan muslimiin nahay, mathalu sawi, tusaale xun nooma sugno. Haddaan muslimiin nahay tusaale xun inaan noqonno ma aha, sawir xun inaan bixinna ma aha, tilmaan xun inaan bixinna ma aha. Mathalu sawi waa maxay? Waa sifatu saw, sifatu lqubxi. Qofka muslimka ah inuu tusaale xun noqdo, tilmaan xun lagu tilmaamo, qaab fool xun u dhaqmo lama ogolo. Laysa lana ay lmuslimiin mathalu sawi, tusaale xun annagu mali haddaan muslimiin nahay. Haddaba mar hadday sidaa tahay, alcaa'idu fii hibatihi, wuxuu baxshaka ku noqday, kalkalbi ay buu la mid yahay, yarjicu ku laabtay, fii qayi matagiisi, ay intuu matagay matagiisi cunay. Maxaa la mid ah? Nin intuu wax bixiyey wuxuu bixiyey ku laabtay. Waxba hantibaad bixisay, qobaad codaysay, ka daba tegay. Waxaa uu tusaale looga qiyaas qaadanayaa wey ey matagayo matagiisi ku laabtay. Marka ey in looga qiyaas qaato oon ey la mid noqonno oon tusaale u noqonno haddaan muslimiina lama ogolo. Walilahi almathalu lacla. Idan waan soo maray xadiidka asaga, waa hawl xun, lama bannaano inaad kaga noqoto hibada. Laba goorun baa la ogol yahay, bannaan tahay hibadu haddaan la qibdooninna way bannaan tahay in lagu laabto cinda bacdi ahli cilm. Waalid hadduu wax bixiyana wuu kaaga laaban karaa, wuu kaaga laaban karaa waalidku asagoo hawshiisu hawl gooni ah wey, adiga asagaba, adiga xoolahadaba asagaa idan leh. Baabu maa dukira fi lmakri waalkhadiicati wuxuu baab yahay maa dukira wixii lagu sheego oo cambaarayn ah fi lmakri dhagarta iyo waalkhadiicati khayaanada. Khayaano iyo dhagar waa laba macno iska agdhowe, inaysan fiicnin. Makrigu asagoo dhagartaa la yidhahdaa, khadiicaduna xeeladaa la yidhahdaa, wixii xeelad iyo farsamo lagu qaadaa la yidhahdaa, oo markaas si xun wax loogu qaado, waana isku macno. Labada arrimoodba inaysan ahayn tilmaan muslim aysan ahayn oo dhaqan xun ay tahay. Maa dukira wixii la sheegay oo min alطacni waalcaybi waalqadxi waaldami wa fi lmakri dhagarta iyo walkhadiicati khayaanada. Xadaثna Axmed bn Xajaaj Albakri waa nin saduuq atna caleyh Axmed. قال xadثna Xaatim بن إسماعيل المدني قال xadثna أبو الأسباط الحارثي واسمه بشر بن رافع Bishr bnu Raafic Annajraani waa mufti ahli Najraan. Meesha Najraan la yidhahdo hadday Sacuudiga iyo Yaman iska galaan, gobolka Yamaneed ay Sacuudiga waag dambe qaateen, ninkii awood badan ama dhaqalaysta wax dhacay sooma. Najraan fi taariikh Yaman bay ahaan jirtay, waagi dambena reer Sacuud baa qaatay. Gobolkaasuu mufti ka ahaan jiray wadaadkan Bishr bnu Raafic Annajraani, mufti ahli Najraan. Sawaabkuna waa nin saduuqa, nin saduuqa inuu yahay baa raajixa. Waxaan maray inuu daciif yahay, waana sida kutubta meelo badan ku qoran. Ninka asaga ah Ibnu Maciin baa tawhiiqiyey, Ibnu Maciin ayaa tawhiiqiyey. Wuxuu kaloo Ibnu Cadiy yidhi: lam ajid lahu xadiian munkara. Alkaamil fi ducafa buu tarjamaystay, takalama fiihi waajaada wa ataala, axaadiisuu keenay. Kadib wuxuu yidhi: lam ajid lahu xadiian munkara. Waa shahaada ma bacdaha shahaada. Ibnu Cadiy waa muctadil, laysa mutashadid walaa mutasaahil. Dahabi aad buu u ammaanaa, waa taqaanaa ninka asaga. Intaa waxaa dheer waa la mutaabaceeyo, nin la yidhahdo Xajaaj ibnu Furaafusa ayaa mutaabaceeyey. Ayib, marka xadiidku waa xasan. Hal cilo keliya la tilmaami karaayo, ikhtulifa cala Yaxya bn Kaiir aلطaa'i fii wasli xadiidi wa irsaalih, ma mawsuulba min xadiidi Abi Salama can Abi Hurayra can rasuuli illah, mise waa mursalo, waa min xadiidi Abi Salama can rasuuli illah baa la isku haya. Inuu mawsuul yahay baana raajixa, waana ikhtiyaaru Albukhaari waltirmidi wa Abi Daawuud. Ayib, can Yaxya bn Kaiir aلطaa'i can Abi Salama, wadaadkii la odhan jiray Cabdallah Sacd wuxuu rajaxay irsaalka, wasawaabu annahu min maraasil Abi Salama ayuu la soo istaagay, laakiin sawaabkaasi iyama muuqanayo. Alxaqu maca Albukhaari, maxaa yeelay ninka Bishr bnu Raafica calaa annahu saduuq waa la mutaabiciyey fi lwasli, waxaa ku Xajaaj ibnu Furaafisa ayaa ku mutaabiciyey wasliga. Ayib, cidda irsaalisane waa hal ninoo majhuul ah, rajul majhuul weeye. Ayib, marka wasligu huwa almaxfuud. Daara Qudni baa ciilka ka hadlay, wuxuu keenay hal nina wuu irsaaliyeyba, labana way wasliyeen, wuuna ka gaabsaday. Ayuhuma maxfuud muusan sheegin. Inuu marka xadiidku aan lagu degdegi karin in la xukumay irsaalka yuu tilmaamayaa. Ikhtiyaaru Bukhaari oo wasligaana marka xoog badan, waana sida Tirmidi u maray. Tirmidi hal misal baan ku haysanaayo, wuxuu waa qariib, laa nacrif ila min hada alwajh, oo u jeedo Bishr bnu Raafic wuxuu helin mutaabacada Xajaaj ibnu Furafisa ayuusan helin, oo asagoo nin saduuq ah. Can Abi Slm can rasul sal slam qaala qaala rasul sal slam almu'minu غirun kariimun walfaajiru khabun la'iim. Almu'minu, qofka mu'minka ah ee muslimka ah, hirun dagana weeye, qalbi sama weeye, nin niyo wanaagsan weeye. Hirigu waa meel qaraara. Waxaan loo jeedaa qofka muslimka had iyo goor wuxuu moodaya, qaaliban wuxuu qaadanayaa markaad wax u sheegayso run buu kaaga qaadan, dhagar iyo balaayo iyo sharba kaa filan maayo, asagaa qalbi wanaagsan, waa ahlu iimaan, qadaa'ullahi wa qadaruhu aaminsan, waa saaxiibu yaqiin. Inuu balaayaba arka mooyeene wax xunba kaa filan maayo. Ama gaaladu dhagartaaba asal u ah inay ku dhagraan, khayaano, iska dabawareeg. Ayib, almu'minu, qofka mu'minkaa, khirun waa dagane, waa qalbi same, waa nin qalbi wanaagsan, kariimun weliba gob ah, nin wax deeqo oo kariim oo gob ah, xaggana qalbi san wey, salaamatu sadri buu qabaa, nin uun shar laga fisha ma aha, adigana inta badan shar kaa filan ilaa uu kugu arka mooye. Waalfaajiru, gaalkuna, gaaladuna khabbun waa dhagar badani, la'iimun gun ah, waa inan gumeed gaaladu. Gaalada gubaas kuma nin Ilaahay ku kufriyey oo Rabbi rasuulba ku kufriyey oo Ilaahaygii abuurayba garan waaya xaqiisii, xaggay gobanimo ka keenaya? Waalkaafiru waalfaajiru ay alkaafir iyo wixii laha munaafiqiinta iyo gaaladaba waxaa weeye khabun, khabun ay khabiithun baa laga wadaa, khabun khabiithun saaxiibu makrin, waa dhagarow, kufrigiisii iimaan la'aantiisa xumaanta ku tuuri. Wax walba wanaag oola tagto inaad siraysu moodi, wax walba wanaag inaad dhagraysuu moodaya, shar inbuu kaa filan, wanaagba kaa filan maayo. Walfaajiru, gaalkuna khabun waa nin xun weeye oo dhagarow ah oo sharlow ah, la'iimun xaggana gun oo liita oon dhaqan fiicnayn. Alghir wuxuu yidhi Abu Jacfar Altaxaawi fi lmushkil markuu fasiraya, alghiru cinda alcarabi aladi laa ghaa'ilata lahu walaa baatina yukhaalifu daahirahu, hada huwa sawaab. Ma huwa alghir? Ghiru maaha muslimku waa nin waxba aan fahmayno muqafal lagama wado. Muslimku waa nin muqafala oon waxba fahmaynin oo low sahala oo layska xaabinayo ma lagama wado. Kii ninkii reer Faaris uu ku arkay Sayidina Cumar tuuri wata, xaggana afkule, xaggana oo dhexda la qabsanayo.
Maxay tahay toorida? Isagoo dabku laxay ka soo dhacday. Waa nin dhagar wato inuu muslimiin warjeefuu rabay. Wuxuu yidhi toorida maxay ahayd? Wuxuu annaga reer Faasdaan nahay, hilbahan ku cunnaa. Waa toori halkan dhexda la qabsanayo, xaggana waa maylin xirxiirahaya, xaggana waa maylin xirxiirahaya. Yaa lagu dilaa taas? Raggaa lagu laayaa, marna saasaa lagu, marna saasaa lagu dhufta. Ruuxa ka horreeyana waad gelin, ruuxii ku qabtana waad gelin, xaggay u shaqayn, meel kasta u shaqaynaysa. Tuuridii hilibka lagu cuno waa midi caadi ah oo hilibka la soo saaro. Baasha dhexda la qabsanayo ee dhexda besa ka miyir qabta, xagga horena ka waalan, gadaalla ka waalan, maxaa loogu talagalay? Ragga in lagu laayo. Markay ka soo dhacday buu wuxuu yidhi waa hilibkaan ku cunnaa. Wuxuu lastu bikhabbin walkhabu yakhdacunii buu Cumar. Anuu dhagarow mihi, laakiin dhagarow ima sari karo. Bukoorad buu kala daalay. Idan muslimku looma jeedo hee waa nin iska muqafaloo laxaabiyo allow sahalah ma aha, oo iska giir weyn, ee waxaa laga wadaa ahlu shar ma aha, dhagarow ma aha, wanaag buu kaa filnay. Markuu xumaan kugu arka laakiin uu kula xisaabtamay. Laa yuldaqu lmu'min min juxrin maratayn. Macnaha fahma marka almu'minu ghirun saxaabada ku soo martay. Muxuu yidhi Abu Salama? Saxaabadu waxay ahaayeen lam yakunuu mutamaawitiin walaa mutaxaziqiin, niman iska qoslay ahaayeen, shicirka iska tiriya, yadkuruuna amra jaahili, faida kaanat alxaqaa'iqu kaanuu hum الrijaal. Muslimka saasa laga rabaa. Ayib, waa ruux qalbisan wey. Ruuxa qalbisanna waa khayr wado wey. Muslimku waa khayr wade gob ah. Waalfaajiru munaafiqi gaalkuna waa maxay? Alghiru alladii laa ghaa'ilata lahu, ninkaan cuqdad qabin weeye, walaa baatina yukhaalifu daahirahu, afki iyo adinkiisuna waa iswaafaqsan yihiin. Uurkiisa waxa ku jira wana adinkana waad kaga arkaysaa. Munaafiq maaha qofka muslimka ah, uurkiisa iyo afkiisu waa isku mid, waa daacad, dadku daacad u yahay, gaalada xataa daacad buu u yahay inay diinka qaataan oo islaamaan, haddii la kari waayo si gobannima la iskaga dhiciyo. Waalfaajiru ninka xun ee gaalka ama munaafiqana khabun, waa nin liita, dhagarow ah, la'iimun gun oo xun oo dhaqan xun. Saxiixun, xadiidkan waa saxiix buu sheekhu, waana sida saasaana sax ah, saasaana sax ah. Haddii la doonana xasan waa la odhan karaa. Ninkii la odhan jiray Salaaxudiin Alcalaa'i, Salaaxudiin Alcalaa'i wuxuu yidhi xadiidkan Ibnujawsi baa yidhi waa aad iskugu dhibay kitaabkiisa mawduucaadka iyo Cilcil Mutanayo kaga hadlay. Marka waa la naqdiyey. Wuxuu yidhi hada alxadiidu, Salaaxudiin Alcalaa'i alxaafid الشافعي wuxuu yidhi laa yanzilu can darajati alxasani aw alxusni, kitaabkiisa annaqd الصaxiix lima cturida min axaadiith almasaabiix buu kaga hadlay. Marka sidaasuu Bukhaari maray baa sax. Masale ijtihaadiyo Bukhaari meeshuu marun iska mar, waad ku badbaadi. Qallid caaliman bay wadaadihii hore, talqa Allaha saaliman, qallid caaliman talqa Allaha saaliman. Baabu sibaabi, caraatanki buu baab inuusan fiicnayn. Asibaab in la iscaraayo, caraatan suma taqaanaan, in la iscaayo oon is-aflagaadayno, aduguna aad soo turto, annaan soo tuuro, eber laskaga dhigo. Qolyaha kubadda ciyaara waxay samayn somayda arag, qolyaha kubadda ciyaara kuwa waaweyn oo iscaaya baad arki. Eber kubaddu in la ciyaaro marka saasay xaaraan ku noqonaysa. Alghaalibu fiiha waa maxay? In la isku xadgudbo, lafaha la isjabiyo, beerka la isku dhufto, faraha la iskaga istaago, canuufta la isku saydho. Ya maxaa tiri sheekhi? Waalinta welab caayaan soo kulama quminana xaaraam yeelo. Waa saas ya.
Hooyada wuu wasinka lagu dhiji kuleeyahay.
Waxaa hadda ma sheegi karee, hoos baa idinku sheegi doonaa howsha wadaadku sheegay. Baashaa iska ilaaliya. Jimicsi ninkii rabaha meelihiisa ha soo lugeeyo, meelaha jiimka ha tago, ha lugeeyo. Islii oo dhan baa la wareegi ka bax haddaad doontaan, xaafadaha u lugeeya, bareenta waxaad u lugaysaan balkaa iyo madayga baad shaqa ka dhigateene oo sawaxiligu idin soo sawirahayeen, iska lug meeshaan kubadda iska ilaaliya. Fitna wey, shar. Allaahumma wadaaddo idab laho ayagu jimcis isku xidhan oo koox inay ciyaarahayaan iscaayirmi mooyeen, waxay Soomaali waddo hee waa xaaraan. Limaada? Likatrati mafaasidiha wa shuruuriha. Isku xadgudub, waalid la caayo, salaad lagu ciyaaro, cawro la banneeyo, wadno la isku dhufto, fara la iskaga joogsado, lafajabis. Kurida xaafadaha jo maalinka kubad iyagoo dhaawacay imanhaya, barasnimol u soo gad, zuulu keen, bal xambaabi'iye, faashad mariya, nafti baa ka baxday waalidkii. Marka baashaasi aafadeedii iyo maslaxadeeda hee aafadeedaa ka badan.
Ninka ka shaqaysta ka warrama ee lacaga ka qaadanaya. Maxaa tiri jaamacgaas? Inaadan daynaynin baan ku ogaa, ma ogtahay? Inaadan daynaynin baan ku ogaaye. Alghaalibu fii curfina waxaa weeye waa xumaanteeda iyo mafaasideeda waxaa badan, wanaageeda iyo xumaanteedaa badan. Lagama shaqaysan karo, lamana ciyaari karo si guud. Xaalaad khaas ah, meel gooni ah, rag wadaadoo gooni edeble waa gooni, gooni u tuman. Wanaadiru laa xukma lahu, xukumka caamkaynu ka hadlaynaa, iska ilaa meesha ayada. Feerhka ka warrama, feerhka la barto, la isfeedho. Xidigii adduunka muxuu ahaa? Tyson iyo Maxamed Cali Kalaay iyo Tyson Fury iyo soo qabta, kuwa feedhaas ka garaacaya baryahan. Xaaraan way biijmac almuslimiin. Waad iska waxaad leedahay baal fiican baad moodaysaa. Feedhka la isfeedhayo waa xaaraan, wix lagu qaatana waa xaaraan. Maxay tahay? Qofaan wax ku yeelin baad nafta saad ugu waddo dhulkaad dhigi, markaasa dahab lagugu siinaya xidigo malaayiin. Xaaraan wey, qawlan waaxida, ma bannaano, qurb nijaasa wey. Markaasaa laga soo xajiyi oo la wadaa oo lagu dagaalama, malaayiin laga shubahaya. Somayda arag.
Gaal iyo muslim hadday tahay ka war?
Ya.
Nin muslim iyo mid gaal ah.
Nin muslim iyo Labaduba xaaraan wey.
Iyo mid gaal ah. Had waxaan rabay waa tabar yarna inaan hoos ku geliyo.
Gaalka maad si fiican iskaga celisid? Ma feer baad ku siraysaa? Waxaas lama ogolay daradaas. Midda kale, intaad feeri gaal wab yar tahay, muslim kale laguu keeni, soo uun dhulka dhigi maysid. Ya difaacu nafsi in la barto way fiican tahay. Waxaan ka hadlay waa maxay? Difaacu nafsi inaad barato oo ruuxii kugu xadgudba aad iska difaacdo waa loo baahan, min baabi dafci saa'ili. Waxaan ka hadlaynaa baashan lacagtaad ku qaateen, ciyaartaad ka dhigateen baynu ku hadlayna. Baabu sibaabi, caraatanka buu baab yahay, ma bannaana. Xadaثana Muxamed bn Umayata bn Aadam Asaawi qaala xadathanii Ciisa bnu Muusa Atamiimi, saduuqun rubama akhطأ, can Cabdillahi bni Kaysaan Almarwazi Abu Mujaahid Alqurashi, waa min ahli Marwa min asxaabi Cikrima ayuu Bukhaari yidhi, waa min ahli Marwa min asxaabi Cikrima. Abu Xaatim Albusti wuxuu yidhi: yutaqaa min xadiiihi, yutaqaa xadiiuhu ma kaana min riwaayati ibnihi canhu. Wiil wuxuu dhalinayaa Isxaaq, Isxaaq ibn Cabdillahi ibnu Kaysaan nin la yidhahda ayuu dhalay. Ninkaa wuxuu yidhi Bukhaari waa munkarun, laysa min ahli alxadiid. Jarxigaa Bukhaari wuxuu ku khuseeyaa wiilka Isxaaq, Isxaaq ibn Cabdillahi ibnu Kaysaan. Wuxuu yidhi waa munkar, lamama yaqaano, waa nakiro wey, laysa min ahli alxadiid. Niman baa intay soo qaadeen naqdiga Bukhaari oo ku sheegay fi taariikhi oo wiilka uu ku waday iyo odayga saareen, odayga wax ka waranaya Bukhaari oo ah Cabdullahi ibnu Kaysaan Almarwas Abu Mujaahid, ee uu leeyahay waa Qurashi min ahli Marwa min asxaabi Cikrima. Sawaabku marka waa ninkaas waa nin saduuqa. Can Cikrima mawna Cabaas, can Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaal: istabba rajulaan, laba nin baa iscaayay, caraatay, is aflagaadeeyey, calaa ahdi rasuulilah sal sl, xilliga Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Fasaba axaduhuma walaakharu saakitun. Fasaba axaduhuma, midkood baa kii kala caayay, mid baa caraatamay, aflagaadeeyey walaalkii. Walaakharu, kii la caayahayeyna, saakitun, waa iska aamusnaa. Nabiguna waa maqlahaya. Wاnabiyu jaalisun, subanun waa fadhiya markaa ayadaa. Uma radda alaakharu, kii kale adkaysan waaye. Markuu dhowr goor uu ku celiyo, ku celiyo, asna adkaystay, nabiguna uu aamusay, ayuu yidhi: ma annagaad maanta dhan nagu wadaa or waxaas adigu? Asna uu ku sii daayey. Uma radda alaakharu, kii kalea jawaabay, asaguna caayay. Fanahada nabiyu, nabigaa hinqaday. Nahada, nabigaa kacay. Markuu jawaabay ee uu isdifaacay buu nabigu kacay. Faqiila waxaa lay: Nabi Allow, nahadta, waad istaagtay. Markuu kan caayahay waad fadhiday, markaan jawaabay, Nabi Allow, waad kacday, waa sidee? Qaala nabi wuxuu: nahadtu, nahadat almalaa'ikatu, cafwan, nahadat almalaa'ikatu, malaa'igtii baa kacday meesha fadhiday. Fanahadtu macana, waan raacay. Wey haddaan rasuul ahay, malaa'ig meel ay ka kacday maxay fadhiisaday? Ayagaan raacaya anugu. Ila nabigu wuxuu arkay waxayna arkaynin. Ina haada, nabigu uu sheegay cilladda marka, ina haada kan maa kaana saakitan, intuu aamusnaa, ninka hadda jawaabay intuu aamusnaa, raddat almalaa'ikatu cala aladii sabbahu, malaa'igta u jawaabaysa kii caayayay. Malaa'igta markuu dhaho waa hebel waxaasaa tahay, xataa wewe bay ku lahaayeen. Qolyahaas waxay sumada arag waad caayaysaan, Way cabsan mogta, xataa way bay ku leeyihiin. Waxba kugu da intaa tiri bay kugu dhahayaan. Haalibku saasay ahaa jiray. Hadda dinka idabdarra idinkaa baray. Waagi hore marka wax laga sheego intaas bay kugu soo celinaya, wax kale ku dari maayaan. Ayib, ma kaana ina haadaakan ma kaana saakitan, intuu aamusnaa, raddad waxaa hadlaysoo jawaabaysa almalaa'ikatu, malaa'igta u jawaabaysa, cala aladii kii saba u caayayey, kii aflagaadaynayay, malaa'ig baa u baxaysa oo meel saaraysa. Falamaa radda, markuu jawaabo asagu yidhi anaa isdifaacahay oo malaa'igtu ku kalsoonaan waaye, nahadat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa kacdo iskaga tagtay meesha, anuguna waan raacay buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Haddii lagu caayo maxaa fiican? Waxba ha la caraatami. Af caytamay ee ninkiisuu ku yaallaa baad dhihi jirteen waagaad fiicnaydeen. Af caytamay ninkiisuu ku yaallaa, isagaa isceebeeyey, waxbaa ku dayan. Intaad mashiiqsata iskaga aamus. Qofka dad u jawaabto waad xurmaysay moogta. Ha daldalmo hadda ma dheragtaa, orod iska tag ama soo fadhiisa shaacab ku dhig, isagaas ku yaxyaxaaye. Hadda laakiin aad la muranto, waxay dhaheen Soomaaliya, laba murantay waa masa, laba murantay waa masa, yacni way siman yihiin. Mar haddaad u jawaabto waa isla egtiin, isku barbardhac baad noqonaysa, barbardhac baad noqotay. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, wasawab annahu xasanu lisnaad, xasanu lisnaad weeye hadduusan xadiidku saxiixba xasan ba ahayn. Cabdullahi ibnu Kaysaan waa daciif buu yidhi, sawaab ma aha, inuu saduuq yahay baa raajixa. Xadiidku shaahid buu ley min xadiidi Abi Hurayrata cinda Axmed walbayhaqi والقضاعي في مسند الشهاب، كذلك أبي داود 4896 buu ku jira. Shaahid kaloo mursal uu leeyahay min xadiidi Ibn Musayib. Marka waa xadiidku waa xasan, sanadkuna waa xasan. Xadana Hishaam ibn Camaar. Way bannaan tahay inaad goosato oo jawaabto, xaggana xadgudbin, xadiidkaa kuu sheegi doona, waan gaari doonaa, laakiin waxaa ka fiican inaad dul qaatood, gegsatood u jawaabin ood adoo iska saramaraysa ninka asaga. Xadana Hishaam ibn Camaar الدمشقي الإمام قال وحول إمامك حدثنا رديح بن عطية مؤذن بيت المقدس وصدوق. رديح بن عطية بيت المقدس buu hadda yuhuudda ay ku ciyaarahayaan ayuu mu'adin ka ahaan jiray. Qaala wuxuu yihi taabicigaas xadaثana إبراهيم أما أتباع التابعين الكبار، عفوا، حدثنا إبراهيم نبي عبلة صدوق وينك أصلا له كان صاحب خلق وأدب وشعر حسن بالله إن هذا قبيه وشعر وناسن تري حقا أخلاقي أدب إلى يكون من نسدبها إبراهيم نبي عبلة. عن أم الدرداء أن رجلا أتاها. أم الدرداء waxaa u yimid nin oo saxaabiyadii ama waa gabadha yarayda suqra, Umu Darda asuqra inay taan filaya, dib ha loo fiiriyo sanadka. Ana rajulan baa ataaha u yimid, nin baa u yimid Umu Darda, faqaala wuxuu ku yidhi ina rajulan nin baa naala minkii wax kaa sheegay cinda Cabdilmalik bin Marwaan, madaxweynihii Cabdilmalik bin Marwaan ahaa agtiisa ayaa maanta nin kugu soo hadalqaadayoo kugu xantay baa lagu yidhi. Haweeney la yidhi dowladdii xafiiskeedii xaruntii madaxtooyada madaxweynihii hortiisaa maanta lagugu ceebay islaan la yidhi, maxaad ka sugayseen? Inaynu dhagax urursato oo yaa caayay hebel xaggee maray halkaa oy raadsato, intay midiye qarsato ama tib iyo kal hoosta gashato oo shan dakhar ka jeexdan baa lagu yaqaano dhaqankeenu. Maxay tihi buu firsada gabadhaas? Waa haweeney tarbiyaysan, waxay tahay garanaysa, istaqaana, wadaad fiicanna uu qabi jiro uu tarbiyeeyey. Ina rajulan baa naala minkii wax kaa sheegay, ku gaadho, ku afgaadhay, ku aflagaadeeyey cinda Cabdilmalik bni Marwaan alumawi. Faqaala waxay tidhi in nu'ban bima laysa fiina fataalama zukiina bima laysa fiina bay jiri. In nu'ban buu idiin dhigayaa mise in nu'bana buu idiin qorayaa? In nu'bana. Ayib, in nu'bana haddii nala duray weeye. Ta'biinku waa in lagu tuhmo oo waxaadan ahayn lagugu sheego, weliba waa in lagu tuhmo oo waxaan lagugu sheego way abanku. Ayib, ubnigu waxaa weeyaan waa alittihaamu bigayri xaqin, waxaadan ahayn oodan ku qabanin in lagugu nabo, lagugu duro weeye. Waxaa in nu'bana haddii nala duray bimaa laysa fiina, waxaanan ahayn lagu sheegay oo nala xantay, culays mala ay tiri. Falataalama waxaa badan in badan zukiina in lagu ammaanay bimaa laysa fiina, isu tuur bay jiri. In badan baa nala ammaanay waxaan ahayn lagu ammaanay, maanta haddii lagu sheego lagu xantay waxaanan ahayn, dhib malahay tiri, isu tuur, culays ma laha, iska nasta. Halkaasay martaba in 10 sano lagu soo ammaanahayo lagu lahaa awliyada Ilaahayow, cirka ninka kale hayo lagugu hayo, hal maalin loo qajac lagaa siiyey inaad la galgalato ceeb wey, waa gunnimo. Meeshay ka hadlayso u fiirso. Inuu bana haddii nala xantay ama nala duray Bimaa laysa fiina, waxaanan ahayn lagu sheego oo lagu xadgudbay, dhib ma lahay tidhi, waa dembi naloo dhaafahaye. Falataalamaa waxaa dheerayd oo badnayd zukiina, inna lagu ammaanay oo nalagu ammaanay oo nalagu xardhay bimaa laysa fiina, waxaanan ahayn. Oo meesha Abubakr oo jiray allahuma laa tu'aakhidnii maa yaquuluun wاغfir lii ma laa yaclamuun wajcal lii khayra mima yadunnuun. Abubakr Sidiiq, sidiiqada alumma, ayaa nin ba aad u ammaanay. Markaasuu yidhi, orukaadi saad hawshu mee, allahuma اغfir lii maa laa yaclamuun buuri. Ilah waxaysan ogeyn odaad og tahay ii dhaaf. Iyagu daahirkan bay la socdaane, ilaahw waxaad adigu og tahay ayagu aysan ogeyn allow ii dhaaf. Walaa tu'aakhidnii bimaa yaquuluun, waxay sheegahayaan ha ii qaban. Nimankan daldalahaya cirka ii geynhaya, allow warkooda ha ii qaban oo aniga allow aniga waxba ha ii yeelin, nimankaa warkooda ha ii raaci. Wajcalnii khayra mima yadunnuun, say ii moodahayaan si ka fiican allow iga dhig buuri. Marka waa saasaa la doonahaya inay farta ku gaadho, ninkii farku saaraba aad shan saarto. Warka Soomaaliya, ninkii shan ku saaro 10 baa la saaraa. Nimay shantaadu kaa reebin hee sharci kaama reebo. Argoosigaa idinku badan, ruux intiqaamiya Soomaalida ku jirta wax badanoo ka mid a. Xasan xadana Shihaab bn Cabaad Abu Cumar min hiqaati الnaasi wa khiyaarihim. Xadaثana Ibrahim bn Xumayd alru'aasi can Ismaaciil bn Abi Khaalid alaxmusi can Qays bn Abi Xaazim qaala, wuxuu yihi wadaadka, qaala Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu, ninku hadduu yidhaahdo, lisaaxibii, walaalka uu ku yidhahdo, anta caduwii, cadowgeygii baa tahay, cadowgeygii baa tahay, faqad kharaja, waxaa baxay, axadumaa, midkood baa, min alislaami ka baxay. Haddaad qof muslima ku tahay cadowgeygii baa tahay, midkiin baa diinta islaamka bannaanka ka ah. Waa takfiirisay, waad gaalaysiisay qofka. Haddaad cadowgeygii baa tahay aad tidhaahdo, bimacnaa cadowgaadu yuu ahaa? Gaalow ahaa. Fain Allaha caduwun lilkaafiriin, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum hum alcaduwu faxdarhum. Cadowgeena haddaan muslimiin nahay waa gaalo. Qof muslima haddaad ku tidhaa cadowgii baa tahay, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi midkiin baa gaaloobay, ama adigaa gaal ah oo qofkan muslimka cadow u ah, ama asagaa dhab ahaan cadowgaadi oo gaal ah, midkiin baa bannaanka diinta islaamka. Idaa qaala arajulu lisaaxibihi anta caduwii hadduu ku yidhaahdo, faqad kharaja, waa baxay, axadumaa, midkood, min alislaami buu ka baxay. Wa fii riwaaya xadiidku uu leeyahy faqad kafara axaduhumaa bilislaam, faqad kafara axaduhumaa bilislaam. Wamin ariiqi Caasim can Abi Waa'il waxaa ku yimid can Mascuud: ida qaala almuslimu liakhiihi anta caduwii faqad kharaja axaduhuma can alislaam. Ida qaala almuslimu liakhiihi, meesha ahayd ida qaala arajul lisaaxibihi, waxaa laga wadaa maxay? Waa qof muslima inuu qof kaloo muslima uu ku yidhahdo cadowgayga baa tahay, faqad kharaja axaduhuma min alislaam. Xadiidku markaa duruq badan buu leeyahay. Almaxfuudu min Ibni Mascuudin waa waqfuhu, riwaayaadka rafcinaya waa hayru maxfuuda, lakiin xadiidku wuxuu marfuuc ka yahay can Ibni Cumara wa can Abi Hurayrata wa can Abi Darin, jamaaca min asaxaaba macnahan xadiidka nabiga ka wariya. Ama can Ibni Mascuud falmaxfuudu fiihi waa alwaqfu. Aw amase beria, wuxuu ka beri noqday min saaxiibi, saaxiibkii. Qof muslima inaad ka beri noqoto lama ogola shakhsiyaddiisa, waxaa la ogol yahay inaad ficilkiisa xun ka beri noqoto, siduu nabigu allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, allahuma inii abra'u min Khaalidin, nabigu ma odhanin. Qof muslima kama beri noqon karta shakhsiyaddiisa iyo asaga is ahaan, waxaad ka beri noqon kartaa falkiisa xun. Laakiin qof haddaad beri ka noqoto, macnadu waxaa wey waad gaalaysiisay cinda Cabdillah bin Mascuud, waana ra'yi jamaaca min asaxaaba wataabiciin laga soo guuriyo. Aad riwaayaadkaas waxaa u sardiyey Abubakr Alkhalaal fi sunna raqamka 1475 ilaa 80 buu kaga hadlay, 87 cafwan akhriya, ilaa 90 buu aathaar badan buu ku keenay, halkaa u laabta. Qaala Qays wuxuu yidhi waahbaranii bacdu, Qays bn Abi Xasan wuxuu yidhi waahbaranii bacdu, intaa kadib wuxuu ii sheegay Abu Juxayfa Wahab bn Cabdillahi Asuwaa'i weeye, ana Cabdullahi bni Mascuud qaala inuu yidhi ilaa man taaba. Qof muslim haddaad ku tira cadowgii baa tahay, midkiin baa diinta islaamka ka baxay, ama aad ku tidhaahdo beri baan kaa ahay, waxaa weye midkiin baa diinta islaamka beri ka ah, ama adaa gaal ama isagaa gaal. Allaahumma inaad ka toobad keento warkaa mooye oo tira tubtu ila Allaahi, waan ka noqday min altabri'ati waalbaraa'ati wa min alcadaawa, waan ka toobadkeen aad tidhaahdo. Haddana waxay maraysaa inaad idinka tiraan cadow baad noo tihiin bay maraysa, oo ree waqooyi ay yidhaahdaan ree koonfureed waa cadowga annagii, idinkuna aad tidhahdaan waa cadowga annagii bay maraysa. Midkiinun baa gaal ah calaa ra'yi Ibni Mascuud.
Warkaa fahma, ree hebel waa cadowgaanagi mar haddaad tidhahdaan. Hawshaa Hargeysa habeen dambaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Caawana darsu intaasu ku egay, wallah subxana wa taala aclam.